God, creator of the universe, zero mentions.
Muuqaalkan aad u jeedaan maahan muuqaal laga soo qaatay filin ama musalsal Hollywooda, balse waa xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ku nool Los Angeles. Wuxuuna dabkan ka shidan yahay ilaa waqti xaadirkan aynu joogno, kuwaasoo damin kari waayey dabkan. Waxaana jira warar cusub oo soo baxay. Waxaa la sheegay inay gubteen in ka badan 12,000 oo aqal, kuwaasoo qiimahooda kor u dhaafiyey malaayiin doolar. Waxaana sidoo kale magaaladan ka guuray in ka badan 100,000 oo qof. Taajiriin badan ayaa malaayiin doolar ku waayey ilbiriqsiyo gudahood. Meelihii ugu quruxda badnaa waxay ku baaba'een sikimo gudahood, waxayna u egtay inuu dhammaadka caalamku soo dhowaaday. Ka waran haddii aad ku soo kacdo dhawaaqa alaarmida, markaad dibadda u baxdana aad aragto muuqaalkan shaashadda kaaga hor muuqda. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Waxba yaan idinku sii dheerayn, aynu bilowno muuqaalkeena maanta. Run ahaantii cidna isma lahayn in dabkan ka shidan Los Angeles uu sii ololayo ilaa maantadan la joogo. Waxaana la islahaa 2 cisho ama 3 cisho hadday ugu badato ayuu socon dabku, kadibna howlahooda ayay dadku ku laabanayaan, balse wuxuu dabkan holcayaa ilaa waqti xaadirkan aynu joogno. Haddaba haddii aad meel kasta gasho baraha bulshada, waxaa trendiga ku jira dabkan oo laga hadlayo, laakiin way yaryihiin dad caadi u sharaxay wixii ka dhacay meeshaas. Waxaana maalin kasta la helayaa macluumaadyo cusub oo ku saabsan dabkan. Sida iska wada ogtihiin, waxaa la sheegaa inay duufaan iyo dabayl isku jirta ka dambaysay dabkan, laakiin sheekadu way isbeddeshay, waxaana la ogaaday inay jireen waxyaabo kale oo kaa yaabin doona. Haddaba 24 saaco ka hor intaysan dhicin dabaylahan iyo dabkan, waxaa jirtay qiso hadda qabsatay dhammaan baraha bulshada. Sidoo kalena waxaa jiray sababo kale oo ka dambeeyey in dabkan la damin kari waayo, taasoo ah in kaymaha dhexdooda laga helay dad kuwaasoo la qabtay iyagoo gaas ama batrool ku shubaya geedaha. Waxaana la sheegaa sababtii ka dambaysay inuu dabkan ololo markiisii ugu horraysay ay ahayd cimilada iyo heerkulka oo sii siyaada. Markaasii geeduhu xamili kari waayeen heerkulkan, waxayna geedahan sabab u noqdeen inay baaba'do magaaladan siday u dhan tahay. Ka hor intaan muuqaalkeena maanta gudagelin, aynu isla eegno khasaaraha soo gaadhay magaaladan, kuwaasoo ay wax ku sii biirayaan maalinba maalinta ka sii dambaysa. Haddaba Los Angeles waa magaalada saddexaad ee ugu weyn Maraykanka, waana magaalada ugu dakhliga badan Maraykanka siduu u dhan yahay. Waxaa jirta shirkad lagu magacaabo AccuWeather, taasoo sheegtay dhammaan khasaarihii soo gaadhay magaaladan. Haddaba imse ayay kula tahay inay gaadheen? 5 bilyan, 50 bilyan mise 80 bilyan? Ka waran haddii aan ku dhaho waxay khasaaraha magaaladan kor u dhaaftay in ka badan 169 bilyan oo doolar, waana miisaaniyadda dowlado badan oo laysku daray. Waxay gaadhaan aqalaantii ku baaba'day dabkan in ka badan 12,000 oo aqal, waxayna guryahaas qiimahooda kor u dhaafiyeen malaayiin doolar. Marka lagu daro hantidooda sida gawaadhida iyo waxyaabihii ay ku haysteen aqalaantooda. Ma ogin waxyaabaha u yaalay aqalaantooda, balse waxaa jiray dad lacago ku dhex urursan jiray aqalaantooda, waxaana jiray dad ku kaydsanaya alaabo qiimahooda kor u dhaafayeen malaayiin doolar. Waxayna khasaarahan soo gaadhay sheegaan inuu yahay khasaarihii ugu weynaa abid ee soo gaadhay dalka Maraykanka. Waan ognahay inuu dabkan ka dambeeyey cimilada oo isbeddesha, sidoo kalena waxaa jiray dad lug ku lahaa inuu dabkan sii shidmo. Haddaba waxaa jiray dad galay kaynta iyagoo sita batrool ama gaas, waxaana la qabtay iyagoo dab ku shidaya meelo kala duwan oo kayntan ka mid a. Run ahaantii waa shay aad loola yaabo. Arrinkan ma samayn hal qof oo keliya, balse waxaa jiray dad badan kuwaasoo la qabtay iyagoo falkan samaynaya. Haddaba aynu isla eegno duufaantii heshay gobolkan California. Sida iska wada ogtihiin, waxaa jiray sababo badan oo ka dambeeyey inuu dabkan ololo, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dabayl loo yaqaano Santa Ana Wind, waana duufaan xooggan oo kulul, kuwaasoo ka qarxay saxaraha Santa Ana, Nevada iyo sidoo kale galbeedka Utah, waana meelo uu heerkulkoodu gaadho 94 digrii. Waxay dabaylahan ka soo galeen waqooyi bariga California, waxayna dabaylahan soo gaadhaan sannad kasta xilliga dayrta iyo sidoo kale jiilaalka. Haddaba markii dabaylahan ku jiraan hawada, gaar ahaanna markii buuraha ag marayaan, waxay maraan marxalad ama broses loo yaqaano comportionaliating, waana broses sii siyaadinaya heerkulka dabaysha. Markaasay dabayshu sii qallalaysaa, waxayna xawaaraheedu gaadhayaan in ka badan 100 kilomitir saacaddiiba. Kadib markii dabayshan gaadho kaymahana, waxay geedaha u qallajinaysaa si aan caadi ahayn, arrinkaasoo u sababaya inay si fudud u shidmaan. Haddii uu meel yar dab qabsadana, waxay islamarkaaba dabayshu u qaadaysaa dabka jiho kale, markaasuu dabku ku baahi meel kasta. Waxayna dabaylahan ahaayeen sababta ugu weyn ee loo damin kari waayey dabkan, halkaasoo ay dabayshan beddelaysay jihada ama directionka uu dabka u socdo. Wuxuuna arrinkan ahaa arrinka sababay inay ku adkaato nimanka dabdamiyaasha inay demiyaan dabkan la moodo inuu yahay nacdal lagu soo rogay. Haddaba waxaa sidoo kale jirtay arrin kale oo dhacday 24 saaco ka hor intaysan masiibadan dhicin.
taasoo ah inay jirtay xaflad layskugu abaalmarinayay, waxaana joogay dhammaan dadkii ugu caansanaa Los Angeles iyo sidoo kale jilayaasha aflaamta. Haddaba xafladdaas waxaa qabanqaabinaysa haweeney, waxayna xafladdan ku bilowday iyadoo la kaftamaysa dadka caanka, taasoo kolba qof caayaysay si ay dadka uga qosliso. Iyadoo xafladdan socota ayaa waxay go'aansatay inay codayn samayso, taasoo ka dalbatay dadkii xafladdan ka soo qayb galay inay codayn bixiyaan. Waxayna ahayd su'aashii ay weydiisay: waa ayo qofka ay dadku u mahadceliyaan xilli kasta? Ma waxay u mahadceliyaan hooyadood mise waxay u mahadceliyaan dadka kale? Jawaabo badan ayay u soo bandhigtay. Haddaba jawaabtii koowaad waxay ahayd dadku waxay badana u mahadceliyaan jilayaasha, waxaana jawaabtan doortay 11 qof oo ka mid ahaa dadkii joogay xafladdan, kuwaasoo doortay inay dadku u mahadceliyaan jilayaasha. Jawaabtii labaad waxay ahayd hooyada. Dadku ma waxay u mahadceliyaan hooyadood? Ka warran haddii aan ku dhaho jawaabtan waxaa doortay keliya saddex qof, kuwaasoo sheegay inay u mahadceliyaan hooyooyinkooda. Jawaabta saddexaadna waxay ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Miyuu idinku jiraa qof ku xamdiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ka warran haddii aan ku dhaho cidna ma dooran jawaabtan. 0. Cidna uma mahadcelin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadib markay arkeen inaysan cidna dooran jawaabtan, waxay u qosleen si aad u ba'an.
God, creator of the universe, zero mentions.
Kolleyba waxaad is leedahay halkaas ayay sheekadu ku eg tahay, balse waxay gabadhan samaysay shay ka sii daran arrinkan, taasoo sheegtay inay magaaladan tahay magaalo bilaa ilaaha, amase magaalo aysan jirin qof aaminsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
No surprise in this godless town.
Kadib markii xafladdan ka soo wareegtay saacado yar, wuxuu dabkan ku baahay dhammaan gobolka California, waxayna caalamka oo dhan u fiirsadeen inay gabadhan sabab u ahayd inay masiibadan dhacdo iyo sidoo kale dhammaan dadkii joogay xafladdan, maadaamuusan ku jirin qof aaminsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna dabku ololayaa ilaa maantadan la joogo. Mar kasta oo ay meel damiyaan, waxay arkayaan meel kale oo dab ka shidan. Markaasay soo baxeen dad kale oo sheegay inuusan dabka waxba ka jirin, muuqaaladanna ay yihiin kuwo lagu sameeyey AI ama artificial intelligent. Haddaba sababta ay beenta la baahinayaan ayaa ah kadib markay arkeen inay dadku ku faraxsan yihiin dabkan ka ololay California, waxay dadku bilaabeen inay sheegaan inuu arrinkan yahay cadaab uu Ilaahay ku salliday ficiladooda awgood. Haddaba arrintan ka dhacday California ma ahan arrin lagu farxo, sababtoo ah sida ay adduunka ugu buuxaan dad xun, sidoo kalena waxaa jira dad fiican, waxaana ku dhex jiray dad muslimiina, carruur aan waxba galabsan, odayaal iyo sidoo kale dad Soomaali ah. Sidaas awgeed meel kasta oo ay dhibaatadan oo kale ka dhacdo, ha ahaato Filistiin iyo wixii la mid ah, ma ahan arrin lagu farxo. Wuxuuna dabkaniina tusayaa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo inuu adduunku ku dhammaan karo ilbiriqsiyo gudahood. Haddaba ma waxay kula tahay inuu arrinkan yahay arrin lagu farxo, mise waad igu raacsan tahay inuu arrinkan yahay arrin aan lagu farxin, ayna ku jiraan dad aan waxba galabsan? Ha iloobin inaad fikirkaaga nagula wadaagto barta kommentiga. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeenna maanta. Waxaan rajeynaya inuu muuqaalkan idin cajabiyey. Haddii aad ka heshay, ha iloobin inaad muuqaalkan like saarto, kuna soo biirto channelka si uu kuu soo gaadho muuqaal kasta oo xiisa leh. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa kulanti dambe oo xiisa leh.